Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaalad yaable ayaa soo food saartay muslimiinta dalka Britain kadib markii baarlamanka dalka UK la go'aamiyey in uu ka doodo in lasii fasaxo oo uu sii socdo xoolaha in la qalo si xalaal ay ugu noqoto muslimiinta hilibka xoolahaasi iyo in kale. Doodan 9-ka bisha Juun ka dhici doonta baarlamanka Britain ayaa waxa ay noqonaysaa mid taariikhi ah, culays weynna ku noqonaysa dadka ku nool Ingiriiska. Haddaba waxaa bilowday ololo lagu wacyigelinaya dadka muslimiinta ee ku nool Ingiriiska. Barnaamijkan qodobka ugu horeeya arrintaa ayaynu ku dul istaagaynaa oo saameyn weyn ku leh qof kasta oo muslim ah, gaar ahaan muslimiinta reer Britain. Muuqaalkan qaybtan hore la wadaag guud ahaan barnaamijkan qof walba oo muslima oo ku nool Britain, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, si arrintani looga qayb qaato. Macluumaad yaab leh iyo warbixin arrintaa ku saabsan ayaynu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah Xamaas ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay heshiiskii uu soo bandhigay Witkoff, ergeyga gaarka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan heshiiska Xamaas iyo Israa'iil, in ay qoraalkaasi iyo bayaankaasi la wadaagayaan oo ay kala tashanayaan, qaybna ka gelinayaan dhammaan kooxaha iska caabinta ee ka dagaalamaya marinka Gaza iyo guud ahaan dadka reer Falastiin. Kadibna Xamaas waxa ay sheegtay in go'aankeeda markaa kadib ay soo saari doonto waxa ay ka qaadan doonto heshiiskaasi. Macluumaad yaab leh oo arrintaa ku saabsan ayaynu iyana isla dul istaagi doonaa iyo muuqaala Xamaas ay soo dhigtay barteeda Telegramka. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert hadal uu ku hadlay ayaa lagu waramayaa in uu cabsi weyn geliyey askarta Israa'iil inay u safraan dalalka dibadda. Maxay tahay hadalkan baqdinta, cabsida iyo rucbiga gelisay ciidanka Israa'iil? Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaynu iskula eegi doonaa Israa'iil ayaa waxa iyana war ay ka soo saartay heshiiska Witkoff iyo guud ahaan dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan taliyaha ama hogaamiyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 3-da bisha Dulxij sanadka 1446 Hijriyada. Waa Jimco, Sabti ay soo gelayso, waana 30-ka bisha shanaad sanada 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaan naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna caawa qodobka ugu yaabka badan ahna kan ugu horeeya. Baarlamanka dalka Britain ugu dambeyn waxaa looga doodi doonaa qodob dad badan ay u ololeeyeen, petition loo sameeyey. Petition waxaa la yidhaha in dadku ay u qaadaan dalbasho ay baarlamaanka u dalbadaan, codod ay dhiibaan qaabka online-ka ah, kaasoo sida sharciga baarlamaanka Ingiriiska uu qabo haddii la helo 100,000 oo qof oo saxiixday in dooda ay dalbadeen looga doodo baarlamanka, waxaa sharci noqonaysa in baarlamanka Ingiriiska uu aqbalo in doodaasi baarlamanka looga doodo. Haddaba dad ayaa waxay u ololeeyeen muslimiinta hilibka ay qalayaan, ee xoolaha ay qalayaan, kadibna hilibkoodii xalaalka u noqonayo, si loo joojiyo in hilib xalaal dhan laga mamnuuco Britain, oo macnaheedu ay tahay neefka lama qalayo, sidiisaa lagu cunaya. Islaamkan wuxuuna farayaa in xoolaha la iska qalo si xalaal uu noogu noqdo, bisinka Allahna lagu qalo. Arrintaasi dadkii olole ayaa loo qaaday, lama garanayo ciddii ka dambaysay, laakiin dad aad u diidan xoolaha muslimiintu ay qalaan iyo hilib xalaalka ayaa arrintaasi u ololeeyay. 100,000 oo cod ama saxiixayaal ayaa buuxsamay, waxaana baarlamanka Britain la holgeynayaa 9-ka bisha lixaad ama Juun ee nagu soo socoto 9-keeda, maalmo kadib, waa in ka yar 2 isbuuc. Baarlamanka Ingiriiska arrintaasi wuu ka doodi doonaa. Haddii codaynta baarlamanka xildhibaanada ay u bataan in hilibkaasi ama xoolaha la qalayo laga mamnuuco Britain, kawaanada muslimiinta xoolo ma qali doonaan oo neefka sidiisa ayaa lagu dili doonaa. Kadib ayaa la bilaabi doonaa ama loo ogolaanaya dadka inay hilibka sidaas kadib u cunaan, taas oo ka hor imaanayso shareecada Islaamka iyo sida uu qabo diinta Islaamka. Arrintan dad badan oo muslimiina ayaa ka carooday, aadna runta uga dhiidhiyey. Hay-ada ayaa iyaga sidoo kale ka hadlay arrimaha Islaamka u dooda, gaar ahaan hay-adda u qaabilsan in hilibka la gado ama waxa la gado muslimiinta xalaal inay tahay in kale, bixin jirtayna shahaadada waxaana lagu gadayo suuqyada hilibka iyo wixii la midka inay xalaal yihiin. Hay-addan oo la yidhahda HMC Xalaal Ayaa waxa ay ugu baaqday dhammaan dadka Muslimiinta ee ku nool dalka Britain in ay baarlamaankooda, xildhibaanada deegaankooda ay la wadaagaan inay u codeeyaan maalinta 9-ka Juun ee laga doodi doono arrintaasi, in loo ogolaada Muslimiinta inay xoolahooda sii qashaan, ayna ka dhaadhiciyaan arrintan dad Muslimiinta culeyska saaraya inay ka dambeeyaan, wax dhibaataana inaysan yeelan, weligeedna aysan yeelan doonin, cid ay dhib ku haysana aysan jirin xoolo la iska qalo oo la iska xalaaleeyo. Waxaana sidoo kale dadka arrimahani kasoo horjeedo ay ku doodayaan in xayawaanka uu dhib ku yahay qalitaanka, sidaa darteed xayawaanka si uusan u dareemin si kadisa cirbad in lagu dhufto, kadib uu dhinto, ciddii u baahan sidaa ay ku qasho. Dad waxaa jiro vegetarian loo yaqaano oo ogolayn xoolaha in la qalo ama hilibka xoolaha la cuno. Dad waxaa jiro xoolaha caabuda iyagana, walciyaadu billaah, iyo qaybo kala duwan ayaa u doodaya in la joojiyo xoolaha. Sidaa darteed HMC waxay leedahay la xiriir xildhibaankaada, waana arrin muhiima qof kastoo Muslima inuu arrintan qayb ka noqda ay muhiim tahay, gaaraan dadka Soomaaliyeed deegaanka aad degan tahay. Haddaad London degan tahay, haddaad Birmingham degan tahay, haddaad Bristol degan tahay, haddii aad Leicester degan tahay, haddaadan UK deganayn, dadka Muslimiinta UK degan u hiili oo arrintani gaarsii dadka reer UK ee Muslimiinta ah. Soomaalida, dadka kale aana Muslimiinta arrinta aan ku baraarugsanayn, waa inaad xasuusisaa 9-ka Juun waa arrin taariikhi ah. Haddii kale waxaa dhici doonto in hilib xalaal laga waayo la cuno Britain, Muslimiintu ay cunaan. Arrinta yaab kale waxay tahay, Muslimiinta keligood miyaa xoolaha qalamaya? Kosher ayay samaystaan Yuhuudda. Kosherha Yuhuudda kuma jirto doodan sida ilaa hadda aan ognahay, oo macnaheedu oo tahay waxooda inay si xalaalo u qashaan, sidooda u samaystaan. Muslimiinta ayaa hadda doodan inta badan ay diiraddu tahay. Lama garan karo sharcigan marka uu hirgalo inay iyagana saamayn doonto in kale. Laakiin qaybta yaab kale waxay tahay, gabar aan Muslim ahayn oo maaragtay gaal ah ayaa waxa ay la yaabtay sida Muslimiinta arrintan culeyska loogu saaray. Markaasay su-aal weydiisay dadka Muslimiinta ee Britain ku nool. Waxay leedahay, Muslimiinta waxaan weydiinayaa, gabadhan oo Lin Mail dhah magaceeda, haddii arrintan 9-ka Juun laga doodo baarlamanka, isla markaana loo codeeyo in la mamnuuco qalista xoolaha Muslimiin, Muslimiinay, maxaad samayn doontaan, bay leedahay. Waa idiin daari doonaa. Miyaad iskaga tegi doontaan Britain, mise waad ogolaan doontaan oo Ingiriiskaad sii joogi doontaan, maadaama diintiinu ay leedahay, waa sida iyada ay leedahay, sharciga dhulka aad joogtaan u hoggaansama, oo markaa ma iska cuni doontaan hilibka aan xalaalka ahayn? Maadaamase waxan ay ka hor imaanayso Qur'aanka iyo diintiina, miyaad iskaga hajiri doontaan, maadaama tani ay muujinayso sida culeyska iyo maaragtay loo dhibta lagu hayo Muslimiinta? Miyaad iskaga hijroon doontaan oo iskaga tegi doontaan? Bal ila dhegeyso.
Okay, so on the 9th of June, the topic to ban halal meat will take place in Parliament, having received over 100,000 signatures. So, my question to Muslims: if they ban halal meat, what will you do? Because the Quran does say you should abide by the laws of the land. So, does this allow you to eat non halal meat? Or will this be the last straw for you and you will make moves to leave the UK because you may believe or feel that the environment is increasingly anti Muslim? And the thing that annoys me is the whole conversation around this whole "let's ban halal slaughter", they never say kosher. Well, we know why that is. So,
Waayo, waa rajaynayaa inaad dhegaysateen oo aan isla fahanay. Gabadhan waa gabar aan Muslimad ahayn. Su-aashan muhiimka ee Muslimiinta weydiinaysaa, labaa noo furan, bay leedahay, macnaha u furan Muslimiinta: in ay u hoggaansamaan waxan oo markaa hilib aan xalaal ahayn layska cuno, ama in layskaga taga meeshan, maadaama ay tahay tallaabadan tallaabo muujinayso sida Muslimiinta culeyska loo saaray. Kosherga Yuhuudda laguma soo darin, bay leedahay. Si kastaba ha noqotee, xaaladdu waxay u muuqataa mid maalinba maalinta ka dambayso sii adkaanayso. Sidaa darteed dadka Muslimiinta Britain ku nool waxaa mar walba la gudboon in sharciga halkaas ka jiro ay la jaan qaadaan, oo markaa xildhibaanada iyo baarlamanka saameyn lagu yeesho oo laga dhaadhiciyo waxani in ay dad Muslimiinta culeys saaraya ay ka dambeeyaan. Xildhibaankaadana ka dhaadhicsin oo maalintaas uu codeeyo maya. Waayo, arrintani markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimigalo, waxaynu toos ugu gudbeynaa qodobka xiga barnaamijka, iyadoo uu noo soo socdo Xamaas warkii ay soo saartay, bayaankii yaabka lahaa, iyo sidoo kale hadalkii uu soo saaray taliyaha ciidanka Israa'iil hogaamiye Eyal Zamir, oo isna sheegay in dagaalka Marinka Gaza go'aan cad ay ka qaadanayaan Ciidanka Israa'iil. Laakiin aan ku horumarno Ehud Olmert oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil. Waxa uu sheegay ayaa hadal uu ku hadlay ayaa waxa uu keenay in cabsi weyn uu ka dhex dhaliyo askarta Israa'iil gudaheeda, gaar ahaan kuwa doonaya in ay dalalka dibadda u safraan, fasax ay u aadaan ama familadooda, qoysaskooda bannaanka ku nool ay soo siyaartaan ama ay soo booqdaan. Ciidamada ayaa cabsidan waxa ay ku beerantay kadib markii Ehud Olmert uu sheegay in waxa ka socda marinkii Gaza ay 100% qarka u saaran tahay dembiye dagaal, macnaheedu ay tahay Israa'iil inay ku kacayaan ciidankeeda xasuuq iyo wixii la mida oo meeshaasi dembiyo waaweyn ay ka gelayaan, isagoo sidoo kale aad u eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in halkaasi uu ka fulinayo dembiye dagaal si danihiisa gaarka uu ugu gaaro, taas oo sidoo kale uu sheegay in ay ka hor imanayso xalkii iyo ujeedkii la rabay in lagu soo daayo dadka Israa'iil laga haysto. Ra-iisul wasaarayaal hore iyo madax hore Israa'iil ayaa dhammaan waxay ugu baaqeen Netanyahu in uu aqbalo heshiis xabajoojin labada dhinac ay raalli iskaga yihiin si dagaalka marinka Gaza loo joojiyo. Laakiin Netanyahu iyo kooxdiisa u muuqda in ay rabaan dagaalka inuu sii socdo ayaa waxaa lagu waramayaa mar walba shuruud walba lasoo jeediyo ama hindiso walba inay codsadaan in wax laga bedelo. Kii ugu dambeeyey oo ay Xamaas aqbashay, kaas oo ahaa in gebi ahaanba dagaalka marinka Gaza la joojiyo, ayaa Netanyahu iyo kooxdiisa waxa ay codsadeen in wax laga bedelo, taas oo keentay Witkoff in uu ku dhawaaqo in qodob laga bedelay, kaas oo keentay Xamaas inay tidhaahdo dib ayaan annaguna iskula noqonaynaa, oo aan qaybta ugu dambeysa barnaamijka isla eegi doona. Si kastaba ha noqotee, dhowr jeero hore askarta Israa'iil ay u safreen dalal ku yaala koonfurta America iyo sidoo kale qaar ka mida dalalka Yurub ayaa waxa ay ku seegteen in halkaasi lagu xidho islamarkaana lagu maxkamadeeyo sababo la xiriira dembiye dagaal oo lagu haysto. Askarta dhammaan kasoo dagaalantay marinka Gaza ayaa mar walba oo ay u safrayaan dibadda ama ay ku fakaraan inay u baxaan bannaanka Israa'iil, waxa ay la kulmaan cabsi ah in ay la kulmaan xabsi, maxkamadeyn iyo dembiye dagaal, sababo la sheegay dowlado badan inay u arkaan waxa ka dhacay marinka Gaza in ay tahay dembiye dagaal, iyadoo maxkamadda dembiyada dagaalka iyo midda cadaaladda dhammaan ay sheegeen waxa socda inay yihiin dembiye dagaal, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga Yoav Gallant labadaba ay raadinayso maxkamadda dembiyada dagaalka ICC. Si kastaba ha noqotee, siyaasiyiinta gudaha Israa'iil iyo sidoo kale hogaamiyaasha ciidanka ayaa waxa ay leeyihiin hadalka Ehud Olmert waxa uu ku sababayaa ciidanka in la xiro, sababtoo ah hadalkiisa ayaa waxa ay u adeegsan karaan dowladaha Israa'iil maxkamadda la rabo ama dembiyada dagaalka ku eedeynaya, sida South Africa iyo kuwo kale iyo xitaa Iiraan, in ay markhaati usoo qaataan bayaanka ama statementiga hadalka uu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, oo markaa u noqon kara, bay yidhahdeen, caddeen ay maxkamadaha caalamiga iyo maxkamadaha gudaha dalalka ay tegayaan ay caddayn ula hortegi karaan. Waxa ay ugu baaqeen madaxda Israa'iil hadda maamusho in madaxdii hore, ra-iisul wasaarayaashii hore iyo dhammaan madaxda mucaaradka in ay ka fiirsadaan hadallada ay isticmaalayaan, taas oo noqon karta caddeyn Israa'iil mar kale culeys saari karayso ciidankeeda iyo guud ahaan dagaalka waxay ugu yeereen cadowga ay kula jiraan. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh, qodobka isla markaynu uga baxno culeyska iyo qalqalka haysta ciidamada Israa'iil iyo walwalka dagaalka marinka Gaza uu geliyey, warbixin cajiiba ayaa noo soo socoto dagaalkii marinka Gaza iyo muuqaal yaab leh oo Xamaas ay ka soo saartay barteeda Telegramka ay soo dhigtay, iyo hadalkii ay ka soo saartay Xamaas dagaalka marinka Gaza iyo heshiiskii Witkoff ayaa inoo soo socdo iyo qodobo kale. Laakiin marka hore aynu ku yar hakanna walaalaha qiimiga lahow. Machadka Nuurul Islaam waxa uu ku diyaariyey barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safar ay socdaal aadan aadin. Waalid, haddii aad doonayso ubadka inay qur-aanka ku bartaan, tajwiidka, akhrinta, kicinta qur'aanka iyo xafidaanta kitaabka Rabbigay, ka faa'iidayso. Waa fursad weyn oo uu ku diyaariyey macadka Nuurul Islaam. Nuurul Islaam waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada Islaamka ee caqiidada saxda ah. Haddaba la xiriir Nuurul Islaam, taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa fursad oo la xiriir waalid, adigii ubadkaba waxay idin barayaan Qur-aanka Kariimka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna habeennimo caawo ah, habeen ay Sabti soo gelayso, Jimcana ay sii baxayso, waana 10kii ugu khayrka badnaa ay camal la sameeyo Ilaahay agtiisa kuwa Rabbi ugu jeclaa. Aynu ka faa'iidaysano innagana. Goordhow waxaa inoo soo dhow acmaashii xajka oo inoo bilaabanaysa 8da bisha hadda aynu ku jirno, Dilxij. Ilaa iyo intaa dhammaanteen waxaa inala gudboon in aynu dadaalno, camal walba oo wanaagsan aynu samayno. Maalinta sagaalaadka aynu taagannahay Carafada, dhammaanteen waa idiin soo ducayn doonaa. Guulaysta. Qodobkan ugu dambeeya, qodobada ugu dambeeya waxaynu ku dul istaagi doonaa Xamaas ayaa sheegtay in ay wadatashi dib ugu noqonayso kooxaha ka dagaalama marinka Gaza ee ku jira dagaalka ka dhanka Israa'iil, islamarkaana ay sheegeen lagu difaacayo marinka Gaza. Waxay sidoo kale sheegeen dhammaan dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, in laga talagelinayo qorshaha Witkoff ee wax laga bedelay ee heshiiska Israa'iil iyo Xamaas, lana sheegay in lagu soo afjarayo dagaalka marinka Gaza ka hor inta aysan Xamaas saxiixa ku duugin, maadaama bay yidhaahdeen heshiiskii wax laga bedelay oo qodobkii ugu muhiimsanaa waa dagaalka Gaza in guud ahaan la joojiyo ay Witkoff iyo kooxdiisa ku bedeleen, islamarkaana loo soo marsiiyey Qatar iyo Masar. Waxaa Xamaas loo soo marsiiyey labadaas dal. Farniin walbo loo gudbinayana Masar iyo Xamaas ayaa, Masar iyo Qatar ayaa loo soo marsiiyaa. Maraykanka halkaasu u maraa. Waxay leeyihiin marka qorshihii ah dagaalka in ay damaanad qaadaysa Maraykanka 100% 60ka maalmood kadib inuu joogsanayo, maadaama Israa'iil ay tiri xilligii doonta ayay dib ugu noqon kartaa hadday u arkin in sida ay rabtay wax u soconin. Waxay yidhaahdeen annagana taas 100% kuma qanacsanin. Sidaa darteed heshiiska waa in qorshahan wax laga bedelay laga talageliyaa dhammaan kooxaha ka dagaalamaya marinka Gaza, taas oo mar kale ka dhigaysa maalmo kale in dagaalka uu sii socdo. Laakiin qaybta yaab kale ayaa waxa ay tahay Xamaas isla maanta muuqaal u muuqday fariin ayay galabta soo dhigtay barteeda Telegramka, kaas oo lagu muujinayay kooxaha iska caabinta oo weeraro khatara ku qaaday nidaamka ciidanka Israa'iil oo ka dagaalamay marinka Gaza. Guri waxaa la arkayay ku yaala koonfurta marinka Gaza, Rafax, halkaas oo ciidamada Israa'iil ay ku jireen oo gebi ahaanba lagu burburiyey, halkaasna ay ciidanka Israa'iil kala kulmeen dhaawac iyo dhimasho. Mana ahan markii ugu horreysay weeraro noocaas oo kale ay fuliyaan, laakiin weerarkan oo ah kii ugu dambeeyey isbuucan ay qaadaan ayay waxa ay ku sheegeen mar kale inuu darsi u yahay kooxaha iska caabinta inay karaan in ay weli ka dagaalamaan marinka Gaza, dagaalkan uu yahay faanoole fari kama qodno, taas oo ka dhigan 20 bilood ku dhowaad oo ciidanka Israa'iil ay ka dagaalamayeen marinka Gaza gebi ahaanba in aysan ku guulaysanin inay la wareegaan godadka waaweyn ee ku yaala marinka Gaza, taas oo keentay xitaa ciidanka Israa'iil qaar ka mida in tababar loogu qaado Morocco, halkaas looga sameeyo godad waaweyn oo kuwa marinka Gaza ah si ay ciidanka ugu tababartaan sida looga dagaalamo godadka dhulka hoostiisa ah, taas oo dowladda Morocco aada loogu dhaliilay ganacsatada, siyaasiyiinta iyo mucaaradka iyo qaar ganacsata ah iyo sidoo kale culimaudiinka reer Morocco ay uga soo horjeesteen kadib markii muuqaaladu ay bannaanka usoo baxeen oo fashil halkaas uu ka dhacay. Waxaa marka aada loola yaaban yahay hadday waxay u baranayaan sida godad looga dhex dagaalamo. Macnaheedu waxay tahay Israa'iil laftirkeedu way og tahay baa laleeyahay dagaalka inuusaan ku dhammaanayn haddaanan la wada gaarin heshiiska laba dhinac ay raalli iskaga yihiin, kooxaha iska caabinta Israa'iil ay raalli ka yihiin. Marka ma dhici karta baa laleeyahay heshiis hal dhinac raalli ka ah in uu dhaco, dagaalkana sidaa uu ku joogsado. Qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, waxaynu soo gaarnay gebagabadii barnaamijkii habeennimo, kaas aynu ku soo xirayno in muuqaalada iyo wararka ka imanaya marinka Gaza ay yihiin runtii kuwa argagax leh, kadib markii la sheegay ciidanka Israa'iil in dhankooda ay cadaadis badan saareen dadka reer Gaza, weeraradina ay laba jibaareen, iyadoo raashiin uu bilowday hadda kaalmadii inay soo gasho marinka Gaza, laakiin lagu waramayo weli inaysan Gaza soo gelin raashiin iyo kaalmo mucaawino ku filan.
Si taas loo helo ayaa lagu waramayaa xalka keliya raashin ku filan Marinka Gaza uu kusoo geli kara inuu yahay in maalintii la helo 1000 gaari oo raashina, taasoo shuruuddeeda uu ku xiran yahay heshiiska ay wada sixdaan Israa'iil iyo Xamaas. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga leh, barnaamijkii habeennimo waad kala socoteen Kow Somali Media caawa intaa ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.